Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu kusoo qaadan doono shir jaraa'id oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ku qabtay xafiiskiisa oo uu kaga hadlay arrimaha qaadka ee la joojiyey, sidoo kalena uu fariin ugu diray dadka doonaya inay dalka soo geliyaan qaadka iyo qodobo kale ayaanu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa. Daawasho wanaagsan.
Laysu naxariisanayey iyo bishii uu Ilaahay yidhi bishaa anigaa leh, anigaana qof kasta ka ajar siinaya. Waxay la noqotay inaan laba qodob ilaa saddex qodob halkan ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, dad badan oo ka midi waxay tala bixin noogu soo jeedinayeen ilaa madaxweyne, ilaa guddi, ilaa mas-uuliyad kasta oo dalka ka mida, ilaa social media, in jaadka la joojiyo. Iyadoo sababaha loo joojiyeyna iyo sababaha dadku u codsanayeen aynu garan karno. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu go-aansanay in la joojiyo jaadka. Waxaanu dhammaan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, annaga oo ay weliba si milgo iyo maamuus leh ay noola qaateen oo ku ammaanayna dhammaan ganacsatada jaadka keeni jirtay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliyey guddi ahaan inaanu jaadka la joojiyo, iyadoo lagala tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dadka ummadda reer Somaliland meel kastay joogto ka codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu rabno inaad naga aqbashaan inayna noqon dad askar iyo dadkeennu inaanay isbaacsan, ee ay dadku maqlaan oo fahmaan arrinta loo joojiyey inay tahay arrin caafimaad oo dantooda, inaan askarigii la dhibin, naftii la dhibin, kharash la gelin, dhib loo geysan naf badan iyo askariga markay isdul saaran yihiin ee ay soconayaan ee ay rabadaan tahay. Waad garan karaysaan dhibaha qofka muwaadinka ah haysta. Waxaanu dadka guud ahaan kuwa ay ku jirto maskaxdoodu inay bahalkaa ka faa'iidaystaan oo ay soo geliyaan Somaliland, waxaanu leenahay walaalayaal ka daayay. Laba arrimood ba uga daayay. Marka ugu horeysa, ummaddu waxay isku raacday jaadka in la joojiyo. Marka labaad, ummadaada caafimaad darre wax u keenaya in aad ku dhiirataa waxay u muuqanaysaa inaadan ummaddii dan ka lahayn, ama aada rabto in cidda uu waxyeelayo iyo cidda dhimanaysa midna inaadan dan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa adigoo isleh wax tarso inaad wax beel ay kuu keento. Xanuunku cidna lama dhalan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kuwa aada ugu jeceshahay aada adigu sabab u noqoto oo caa'iladaada iyo reerkiina. Taa waxaan leeyahay kulligeen aan ka digtoonaano. Qodobka kale oo aan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa waxa weeye inay askarta la shaqeeyaan, askarta biliiskaa la shaqeeyaan, oo askarta u fahmaan kuwa nabadooda ilaalinaya oo cudurka ka ilaalinaya oo ka dhibta ku haya ka qabanaya oo ka edbinta u baahan edbinaya oo naftooda u shaqaynaya. Askarta inaad saa u fahantaan baa loo baahanya. Biliiska iyo dadku col maaha, waa saaxiibo, waa saaxiibo. Maalin kasta biliis la-aanna iyo waxaan lagu tilmaamo maamul la-aanna cid noolaataa caalamka ma jirto. Kala dambeynta cidda fulisaa ee bulshadu ku wada nooshahay Ee lagu ganacsanayaa ee lagu nool yahay ee aynu guryaha quruxda badan iyo gaadiidka quruxda badan iyo bakhaarada quruxda badan iyo hantida aynu u wada haysanaa, haddii aanay biliiskaasi jirin ma jirteen. Waayo aragnimo aynu ku xusuusannana inteenna waaweyni wowleena. Marka waxaan leeyahay biliiska la shaqeeya. Aad iyo aad baan biliisku shaqooyinka ay qabteen oo hormuudka ka yahay jananka ciidanka biliisku, aad iyo aad baanu ugu boorinaynaa shaqada ay qabteen intii hawshaa la qaadka la joojiyey. Waxaanuna biliiska ka codsanaynaa inay sii labalaabaan oo sharcigana ilaaliyaan. Ummaddana waxaanu leenahay kula shaqeeya biliiska si saaxiibnimo, walaalnimo, ehelnimo iyo inaydin midkiina midka kale ka maarmi karin. Dadka reer Somaliland waa dad aynu kulligeen ummad is wada jecel aanu jecel lahay. Iyaga la-aantood nin siyaasi ah iyo nin wax ahaan karaa iyo nin ganacsada ah oo wax ahaan karaa ma jiro. Dadka iyagaanu wax ku nahay, iyagaana soo saaray, iyagaa aanu u shaqaynaa. Sidaa daraaddeed waxaanu jecel lahay inaan wax dhibi gaadhin. Sababta tallaabooyinka xukuumadda u qaadaysana waa ka mid. Meel kale na runtii waa waxaynu qaabka aynu rabno inaynu ku wada noolaano oo ku wada jiro oo isku jeclaano oo ku shaqaysano oo aynu carruurta carruurteedii mustaqbal ugu yeellaa waxa weeye inaynu law and orderka ilaalino, isna jeclaano. Ka gees ka gees qofka ku nool Saylac iyo ka ku nool Ceelaayo, waxaan rabnaa ummad isu naxdaa oo isu naxariisata inay noqoto. Waxaan ummadda reer Somaliland iyagoo dad markooda horeba isu naxariista haddana bisha Ramadaan awgeed xusuusinaya in xanuunkan coronavirus uu keenay dhibaato dhaqaale oo dad badan oo shaqaala shaqaysan jiray ama siyaabo kala duwan u soo geli jirtay quutal daruuriga maalinlihii in uu xanibay oo ay guryaha iyo meelo ay meehanaabayaan. Waxaan ummadda reer Somaliland intaa wax haysata xusuusin lahaa inay ogaadaan inay bishii cibaadada iyo bishii naxariista tahay, oo aynu ogaano in qof kasta oo muwaadina reer Somaliland baahidiisa wixii aad ka qaban karto adoo Ilaahayna kaga helaya ajar, ifka iyo aakhirana labadaba lagugu siyaadinayo, inaad ummadda u naxariisataan. Ka xukuumad ahaan kolley dowladda sida madaxweynuhu ugu dhawaaqay ganacsatada waa loo yeedhay, xukuumaddu waxbay ku dartay, waxbay ku daraysaa sanduuqa miskiin kalkaal ama dadka la isleeyahay waa dadka maanta ugu liidanaya, lacag bay ku dartay. Waanu wadnaa qorshihiisii, waana fulin doonaa wixii awoodi noqoto. Laakiin macnaheedu waxaan leeyahay kuma fila ee dad badan baa u baahan. Dadka badanna waxaanu jecel lahay in sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, haddii cidda wax haysataa ay cidda jaarkeeda ogaato wax badan, qofka ugu xaq badan marka aad sadaqa bixinaysaana waa jaarka, iyo intii Qur-aanku sheegay iyo axaadiistu sheegtayba. Haddaynu qof kasta oo waxhaystaa jaarkiisa uu ka daboolo baahida, waxaa runtii laga yaabaa baahi fara badan, fara badan, fara badan oo ummadda reer Somaliland dhex taalla in ay runtii wax aynu ka qabanno inagoo gacmo haysaysana oo ummad wada jirta ah. Waxaan isleeyahay waqtiga roobabka meelo badan ayaa hadda roobabku dhib aad ka maqlaysaan, ay Burco ugu dhaawac xun tahay inta aan runtii waqtiga roobabka. Waxaan leeyahay guri kasta iyo qof kasta iyo qof kasta oo dhaawac gaadha ummadda reer Somaliland, qofka kale wuu ka naxaya, waana ka xunna. Ka xukuumad ahaana afkeedaan oo ka hadlaya, qof kasta oo halkaa dhibi ka soo gaadhay Waanu la dareemaynaa xanuunkiisa iyo dhibta qofka haysata, hooyooyinka iyo dadka meelaha caruurtoodii dibadda joogaan. Waanu dareemi karaynaa arrintaa ay dadkaas maanta haysato, laakiin kolley gobol kasta maamulkiisa iyo dadka muxsiniinta ee joogta waxaanu ku boorinaynaa inay dadkaa sida ugu dhow ula socdaan oo wax ugu qabtaan, anigoo huba inaanay ka gacan maanayn dadka qiimaha faraha badan, dadka qiimaha badan ee meesha dhibtaasi ka dhacday jooga. Ka xukuumad ahaana wixii awood la helo waxay noqon doonaa wax laga wada hadli doono oo haddii awooddu noo saamaxdo laga jawaabi doono. Maayarada iyo guddoomiyaasha gobollada iyo mas-uuliyiinta taliya qeybeedka biliiska waxaanu ka codsanaynaa inay waktiga roobka iyo waktiga si dhow ula socdaan meelayowga iyo meelaha ugu laga fili karo in ay ka yimaan karaan dhaawac bulshada soo gaadha. Hadday naf tahay marba way kala qiimo badan tahay, nafta bini-aadanka ayaa ugu qiimo badan, hantiduna way ku xigtaa in la badbaadiyo. Marka gobollada iyo meeyarada iyo degmooyinku inay qiimeeyaan xaaladda oo meesha ay u arki karaan in roobabku ay khasaare nafeed geysan karaan inay uga digaan oo dadka ka saaraan ayaanu gobollada iyo degmooyinka dalka ka codsanaynaa dhammaantoodna inay feejignaan buuxda ka qaataan. Waxaan kelmad halkan ka odhanayaa hadal muddo fara badan hadda laisla dhex wareegayey oo ku saabsanaa hadalkii ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Caraale Duur. Inta aan aqaano Maxamed Duur waxaanu isbarannay isagoo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco. Markii dambena waxaanu wada noqonnay, aniguna markaa waxaan ahaa maareeyaha madbacadda qaranka. Markii dambena waxaanu wada gallay golaha wakiilada. Isagoo golaha wakiilada ku jirana wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Waxaan is leeyahay hadalkii maalintii dhoweyd aan ka dhegaystay inaanu ahayn hadal lagu duro, hadal odaynimo iyo runtii ay ka muuqato mas-uuliyad ayuu ahaa. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay qofka wax dhisa in ummaddani nabadgeliyo iyo wadajir ku noolaato ayaa ugu mudan wax kasta oo qofka bini aadamkii ku hadlo. Haddii taa la waayo meel madaxnimo loogu imanayaa ma jiro. Haddaan qordhiibka dowladnimada si nabadgelyo ah laysugu wareejin oo qofba qofka uu markaa inta uu qabto aan lagu darin, oo guriga haddii qof soo istaajiyo daaqadaha, ka kalena uusan ruufka gaadhsiin, midna uusan saarin jiingadda, ka kalena albaabada iyo ku xidhin siilinka, guri noqon maayo. Waxaan leeyahay doorashadu qof kasta oo muwaadina maskaxdiisu doorashada waynu qaadanay, waa qodob dastuuriya, waa waxa aynu runtii intaas oo madaxweyne isugu soo bedelnay, laakiin macnaheedu maaha inay doorashadu nabadgelyo darre inoo keento. Waxaan hadalkaa ku taageersanahay inaynu noqono dad hogaamiyaasha mucaaradka iyo kuwayaga muxaafidkiiba inaynu noqono dad tudhaale leh oo garan karaa xadhigga inta la jiidi karo. Haddaad xadhiggu inta uu jiidaya ka badan jiido, meesha aad ku socotaa waa xeedhada gunteeda.
Duurna waxaan leeyahay xisbiga Waddani baa tahay oo dee laba xisbi baynu kala nahay, laakiin sharaf iyo karaamaanu kugu haynaa turaalanimada kaa muuqatay iyo odaynimada kaa muuqatay iyo bislaanshaha kaa muuqatay iyo in ay meel kastaa leedahay xad aan la dhaafin ee aqoontaada ka muuqatay iyo maskaxdaada ka soo baxaysay. Iyadana intii dhegaysatay ee ummadda reer Somaliland sharaf iyo karaamay kuugu hayaan, sharaf iyo karaamo ayay kuugu hayaan. Qof kasta oo muwaadina oo siyaasiya ama dalkan rajo ka qaba inuu hogaamiyo ama uu ka mid noqdo hogaamiyaasha, waxaa looga baahan yahay turaale iyo in ay marka ay isa soo taagto meel aan la dhaafi karin ay jirto. Duurna waxaan leeyahay guul iyo sharaf iyo karaamaan kuu rajaynaynaa halkaa aad ka wado. Runtii cidda dhegaysataaba aqoon iyo xigmad iyo karaamo ayaa hadalkaagu iyo inaad ummaddan u turayso ayuu aada iyo aada uga muuqdaa. Marka dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay Ramadaan kariim guud, waana idin salaamayaa aad iyo aad baana Ilaahay uga baryayaa xanuunka COVID-19 oo runtii deegaamada haddana Somaliland kaysaska aynu ognahay laga sheegay, laakiin aada moodi darsyada inuu aada xawli ugu socdo, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba. Aynuna garan karno sida aynu xidhiidhkeenu yahay meel kasta. Waxaan leenahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland, sidaad xanuunkaa uga taxadari lahayd naftaada iyo ehelkaaga, haddaad intaa qabato waxaad la mid tahay inaad mas-uuliyad dhan iska saartay ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkan gaarka aynu kusoo qaadanay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan mid lamid intaan markale kulmi doono, dhammaantay waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.